Korsanaayo dhibaato ma qabno. Haddaba abaayo macaantoy, dhibaato waa qabtaan. Dhibaatada qabtaan waxa weeyaan waa nafaqa daro yahay uu naftiisa uu rabo inuu horumariyo ama uu rabo inuu gacan bini aadan uu ka baxo, uu dadaalkiisa iyo laba xabo yaanya oo ceeriin ah, shiishiid yar, saliid cadday aa ilmihii isugu dhex karinaysaan. Inta kalena waxaa leedihin ruum waxaa la dhaqaalaysto, barkinta jeebkeeda gashanaysaan. No, no. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fi cusbi walaashin Rumi Janaal in البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا افضل صلاه والسلام. Kusoo dhawo channelka hadday taa markii kugu warsana soo booqanaysay, waxaan ku leenahay gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawow. Haddii aad tahay asxaabteeda hore aad ka mid tahayna, waxaan ku leeyahay like-ta noo saar videoyaasha, noona sii share garee, asxaabtaada la sii wadaag, like-ta kor noogu qaada si ay noogu yimaadaan gabdho kaloo qurux badan oo ininkoo kale ah ay YouTube-ka banaanku noo saaraya. Intaa markaan ku imaano, aan intaas aan ka imaado, programku waa programkeeni dhaqaalaha. Haddii aad nagu cusub tahay, aada hore u ogeyn programka dhaqaalaha, waa i dhiirigeli hooyo. Programkan waxaa la yidhahdaa Iskaashi Dumar. Programka magacyo badan buu leeyahay, video walbaa soo duubay magac gooniya u sameeyaa. Haddaba waa magacyo badan, maasha Allah, ilaah baan karaameeyey. Waxaa intaas rabaa aan intaa uga bixi rabaa salaantiina iyo soo dhaweyntiina. Marka halkaas aan uga baxo, waxaan maanta oo aan diiradda saarayaa oo aan rabaa in aan inii sheego isbeddel yar inuu yimid oo xagga dhaqaalaha ah. Okay, isbeddelka xagga dhaqaalaha yimid waa mid hadda aniga iga soo guuxay oo aniga iga soo baxay markii aan arkay marxalado kala duwan iyo commentiyo kale oo commentiyo badan, codad badan ay iisoo duubteen. Marka aan arkay, maasha Allah, horta aadaan ugu farxaya markaan arko gabdho dadaalayo, aadaan ugu farxaya markaan arko gabdho oo isxilqaamay, aadaan ugu farxaya markaan arko gabdho tashtay oo iyagu rabo inay mustaqbalkooda iyo waayahooda ay ka tashtaan oo maaragtay ay samaystaan mustaqbal samaystaan. Haddaba laakiin taa waxaa ka horeyso, gabdho, programkeena wuxuu ku saabsanaa oo min bidaaya ah inii sheegay gabar walba wixii ka go-ah oo awoodeyda ah inay iska go'iso, in aad iscuna qabateen, yacni xagga nafaqada ilmaha iyo hooyada. Haddii aan ku iraahdo wax dhaqaalay oo ay tiraahdo, "Okay Rumi, $5 baan qaataa, $5 oo maalintii laysiiyo $2.5 baan cunaynaa anigii ilmahaygii oo shan cunug iyo aniga ah, $2.5na meel baan dhiganayaa," waa hard, way adag tahay, way adag tahay. Taas waxa imaan kartaa nafaqadaro caruurta iyo nafaqadaro hooyada ah ayaa imaan karta. Inaa ifahanteen baan rajeynaya. Marka programkeena ma ahan inaan gabdho, waa ogahay gabdho Soomaaliyeed tihiin, hooyooyin baa tihiin, waa dadaalaysaan inaad wax meel dhigataan oo horumar aad samaysataana waa aad rabtaan. Duruuftiina iniima saamaxayso. Haddana iyadoo duruufta inii saamaxayn ayaa waxaa rabtaan inaad dadaal xoogan aad muujisaan oo aad dadaashaan ayaa rabtaan. Allah mubaarak baa ina leeyahay. Qofka marka uu dadaalo, uu dadaalo oo intii tabartiisa uu dadaalana, qof walba uu dadaala Ilaahay wuu la jiraa. Dadaalka waxay ku xiran tahay qofka bini aadanka ah markuu daacad yahay, uu naftiisa uu rabo inuu horumariyo ama uu rabo inuu gacan bini aadan uu ka baxo, uu dadaalkiisa iyo maasha Allah horumarintiisana oo isaga uu ka fakarayo, Ilaahayna garab uu ku siinaya. Waad dhaantaatan iska fadhida oo dhulka intay iska fadhiisata tiraahdo, maxaan ku rahdaa, maxaa wax la ii siin waayey, maxaa wax la ii yeeri waayey, dadka la dagaalanto, depressionka isku rido, xooggeeda iyo caqligeeda iyo intaba Ilaahay ka qariyay. Waad dhaantaa. Laakiin abaayaalo, waxaan rabaa haddii aad balwaanadeeda aad qaadanaysaan ininkoo wax dhaqaalaysanaya, inaad dhinacii ilmaha iyo naftiinana aad ka fikirtaan oo aad vitaminkiina ogaataan oo cuntada cunaysaan ogaataan oo caruurta cuntada aad siinaysaan aad ogaataan. Es ahaan ilmihii inaad maaragtay bariis yaroo cad iyo laba xabo yaanya iyo aad maaragtay iskugu dhex dacbilash intaa iskugu dhex karisid, sida cadee ugu dirta, aad tirahdo, "Waryaa, cuna cuntadiina," aad saxantaa ugu soo shubta, "Haye, kaale aan cunne." Taas nafaqa darro waaye, waa nafaqa daro. Waxaad samaysan kartaa marka jadwalaa samaysan kartaan. Waxaan rabaa inaa idea ku siiyo ama fikrad aan ku siiyaan rabaa. Fikradaydu waxa waaye, gabdhaha Soomaaliya joogo, khaasatan gabdhaha Soomaaliya joogo oo yacni la siiyo xaqalyoom, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la siiyaa biilka maalintii la siiyo, ama $5 hala siiyo ama 10 hala siiyo ama 6 hala siiye. Gabdhaha Soomaaliya jooga ee biilka yarkaa qaata ee gacanta laga siiyo maalintii biilka, waxaa samaysaan 2 maalmood oo waxaa wiigga kasoo dhex saartaan, ama hal maalin oo waxaa kasoo dhex saartaa wiigga ilmaha aad ka farxinaysaan, sida oo kale oo inaad keeg u samaysaan oo kale, inaad maaragtay aad roodhi macaan u samaysaan oo kale, inaad sabaayad u dubtaan oo kale. Hadda fiiriya, sabaayaddu waa burku waa raqiis, qaali maahan. 1 kiilo oo sabaayada ilmahaaga iskaga dubo. Waxaa kaloo raqiis ah oo maaragtay Soomaaliya oo aad raqiis u ah Sida koostada oo kale, cagaarka oo kale. Laakiin waxaan diidnaa dhaqitaanka iyo gabdho badan aan kula taliyaan ku yiri koostada inta badan waddankeena lagama cuno, ma waay aad cuni weydeen? Walaaley, koostada dhaqitaankeed yaa dhaqi kara? Shida miiran waa ciid baa ka buuxday ku leeyihiin. Bal fiiriya meelaan ka fikirayno. Ciidda iyo nafaqada adiga aad u baahan tahay iyo ciidan aad dhaqaysid oo xooggaaga Ilaahay kaa qariyay, adi teebaa ka fekeraysa ay kuu muhiimsan. Waa inaad ka fekertid, maxaan ku rahdaa, vitaminska aad ka helaysid waa inaad ka fekertid. Marka haddii bataati macaankaas oo kale, haddii Ilaahay ku horan yahay, soorta oo kale waa raqiis, digraha oo dhan wadankii waa raqiis, waa ogna, waa isla wada ognahay. Ilmahaaga haddaa misirta usoo dhigatid, digirteena caadiga usoo dhigatid, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaan ku rahdaa, koostadaas aad usoo dhigatid, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaan ku rahdaa, aad u kala badbedesho cuntada maalin walba. Waa inuu ogahay bariis iyo maxaan ku rahdaa, laba xabo hilib ah oo lagu dhex yaaciyey, in yaroo oo laba xabo yaanya oo ceeriin ah, shiishiid yar, saliid cadday aa ilmihii iskugu dhex karinaysaan. Inta kalena waxaa leedihin ruumi waxaa la dhaqaalaysto, barkinta jeebkeeda gashanaysaan. No, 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 no. Ilmaha yararka cuqubaha ka gelina, gabdho. Ilmaha yararka ah oo mayeeraanka ah oo aan hadlayna cuquba yaan laga gelin. Ilmaha nafaqadiisa waa inay ka muuqato jirkiisa. Ilmaha nafaqadiisa waa markuu ku fiirinayo indhihiisa inay ka muuqato. Okay, shaaxa caanahooda shaaxa le galabtii oo kale iska siiya, barqadii duhurkii oo kale iska siiya, daasada caano booraha usoo dhigo. Almuhiim, adiga wixii kaa go'i karo, ilaho may $1 maalintii noqoto, ha kaa go'do. $1 hadday noqoto waxbay kuu taraysaa, dhigo. Markii shan oo kale lagu siiyo, $1 dhigo, $4 kalena ilmahaaga gasho. Maalin walba haddaad doonta ha gelinin, hal maalina wiiga ka mid ah geli cunto fiican oo nafaqaysan oo maasha Allah tabaaraka Allah ilmahaaga kugu dhargaayaan, adigu aad ka dhargaysid samayso. Ilmaha abaayaalow important, Ingiriiska ayaanta barbarinaya, ilmaha important ay noo yihiin. Ilmaha nafaqadooda inaan ka fekerana important bay noo yihiin. Ma fahanteen? Waxaa fikradan igu dhaliyana waxa waaye Snapchatka. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha inta badan Snapchatka igala socdaan. Waxay iisoo dirayaan mararka qaarkood lacagihii ay aruuriyeen. Waxay iisoo dirayaan, maxaan ku irahdaa, gabdha xataa waxaa jiro doolar ahaan aan la siin oo lacagtii baalweynteed la siiyaa jirto, oo ma aqaan baalweyntaas sida loo kala waxayn doono, way tusaan. Waxaa jirto, animama moodayn baalweynta inaa shaqaysay, baalweynta weli waa shaqaynaysaa ayaa la yiri. Gabdho waxaa jiro telefoonka loogu soo tuurayo $4. Qaar waxaa jiro $3 maalintii loo soo tuuraayo. $3 laba mid, hadduu ninkan lacag hayo aad ku og tahay lacagta maalinta uu shaqeeyay inta ay tahay, $3 inaysan inagu filnayn u sheeg. Guriga inay baahi taalo u sheeg. Ha ka accept gareen $3 inaa qaadatid. Ama ninkaaga waa ogtahay jeebkiise, haddaa ogtahay inuu baktigu u xalaal yahay, waxba uusa haysanoo shaqada uu ka shaqeeya nafciisa aysan lahayn, oo laga yaabo inuu maanta oo dhanba $5 soo shaqeeyey, hadda markaasoo kale wixii ma hayo. Ha ahaato, waxaad samaynaysaa markaa waxaad xisaabinaysaa dakhliga ninkaaga soo gala, waa inaad qiyaastid waaye. Dakhliga adiga iyo ilmahaaga iyo gurigu ku baxaayana waa inaad qiyaastid. Gabdho waxaa jira igu yiri, ninkaygu maalintii o dhan ma yimaado ruumiyey, $5 lee siiyaa, maalintii o dhan ma yimaado, aniga ilmahaygaa guriga iska joogna, habeenkii laakiin wuxuu rabaa inaan casho u kariyo oo casho qurux badan aan u kariyo. Waxaan sameeyaa marka subaxiyaan soo adeegaabay tiri gabadhaas. Adeega subaxii markaan soo iibiyo, ilmaha canjeela aroortii u dubaa, saliid macsaraan ugu daraa, shaaxoodaan ugu daraa iyo sokor yar, waa iska cunaan bay tiri. Waxaa iisoo haray tiri qadada iisoo hartay tiri. Qadada waxay tiri rubac bariis ah ama rubac baasta ilmaha u kariyaa bay tiri. Hadda rubac baasta ah afar cunug, rubac baasta iyo hooyadood see ugu filan tahay? Baree Soomaaliya commentiga iigu soo qora. Ani gabadhaas waxay igu tiri way nagu filan tahay, laakiin waa waxyaalaha caloosha igu huriyey. Hadda markaan qiyaaso aniga rubac baasta ah oon gurigeyga aan qiyaaso oo aan kariyo, wax dad ku filan ma ah, waa wax aad u yar waaye. Waxaan sameeyaabay tiri markaa hilibka aan subaxii soo gaday tiri, inta badan ilmaha wax yar aan ka jaraa, in yar oo hilib aan ka jaraa bay tiri, suugada aan ugu dhex daraa. Inta kale waxay tiri waan kalaan kalaabay tiri, suus iiga urin. Habeenkii markuu ninka imaanayo casho fiican oo qurux badan buu rabaa bay tiri. Isagaa waxaan u karinayaa tiri baastada intii kaloo hartay ama bariiska inta kaloo haray tiri, ilmihiyaa soo haray tiri. Ilmihii waxay tiri hal xabxabad rootiya intaan u diray tiri, ee shaaxa ku cunaanay seexanayaan. Habeen habeen waxaan u qasaa bay tiri, caana u qasaa, caanahooda iyo rootigoodaan isku siiyaa ama caanii shaaxaan isku siiyaa.
Okay, marka waxaan ku iraabaa nolosha noocaas soo ma adka? Maya tiri, ma adka tiri, dadka inta badan saasay ku nool yihiinoo saasaa ilmaha ku korsanaayo, dhibaato ma qabno. Haddaba abaayo macaantoy, dhibaato waa qabtaan. Dhibaatada qabtaan waxa weeyaan waa nafaqa darro. Marka waxaan ku oran lahaa aabbaha, aabbayaasha noocaas oo kale ah, gabadhan keliya lama hadlaayo, aabbayaasha noocaas oo kale ah waa inaad u sheegtaan oo aad ka dhaadhicisaan ilmihii nafaqa darro inay ku dhacday, waxba inaysu meeshii oolin. Habeen iyo maalin cunuga isbitaalka loo sii wadaa Soomaaliya, cunuga dhakhtar loo sii wadaa. Waxa ugu badan nafaqa darro waaye. Marka waa nafaqa darro. Cunuga haddii nafaqadiisa ay buuxdo oo jirkiisa is celin karo, mar walba ma xanuunsanayo, waayo difaac buu leeyahay, jirkiisa difaac buu leeyahay. Laakiin cunugaaga markay hargab uu ku dhaco, markaa istaal geysid, markii maxaan ku rahdaa wax yar ku dhacaa istaal aa geysid, waxa oo halka mar istaalka aa geyso $50 uu kaaga kacayo. Soo kaagama roona inaad nafaqaysatid ilmahaagi oo ilmahaaga nafaqa aa siisato, cunto nafaqa le aa siisatid. Cuntada nafaqada lana ma aha supermarket Xayaat inaad tagtid. Supermarket Xayaat lee ka aqaanaani Soomaaliya, hayla yaabina. Supermarket Xayaat inaad tagtid ma aha. Waa in aad ilmahaaga cuntada dhulka kasoo baxda, borotiina ku jiro, haddii maqla ay fitamiina ku jiro. Hadda waa ay fitamiina A to Z baad ka helaysaa. A to Z waxaa ka helaysaa cuntooyinkeena dhulka kasoo baxaad ka helaysaa. Waa qani, fitamiinaadkao dhan bay qani ku yihiin. Taajirnimo annaga cid nooga taajirsan ma jirto fitamiinaadka dhulka soo baxa. Malaygii waxay ka helayaan, maxaan ku siiso, omega 3. Cuntooyinka qaarkood omega waa laga helaa. Waxay ka helayaan brotiinkii ka helayaan, waxay ka helayaan zinkay ka helayaan, vitamin ay vitamin oo nooc walba leh waxay ka helayaan. Waxay ka helayaan cuntada nabaatida ah, waxay kale ka helayaan cuntada, maxaan ku irahdaa, digraha, waxay ka helayaan malayga haddaa siisid, wax walba. Marka videogan waxaan ugu talagalay inaan xagga dhinaca caruurta nafaqada laga dhameen. Please and please, caruurta nafaqadooda lama taabtaan weeyaan, ha taabanina. Abaay, wax dhigo, wax dhaqaaleyso, ilmahaygina ogow, insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxa gurigayaalo dhan ha oranin meelaan wax wada dhigaya, ilmihiina waan suqurinayaa, laanahu dhibaato hadhowta kaaga imaan karto, dhibaato ay hadhowta kaaga imaan karto. Marka programkeena waxa weeyaan adoo isnafaqaynayo maalkaagana wax ka dhigo, insha Allah. Aad baa inii salaamaya dhammaantiin baad halka ila soo gaartay. Rumi oo sii share gareeya, like-ta noo saara, asxaabtiina la wadaaga. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan kulmi doono, waxaa iniiga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.